Markii ay dhibaatadu ay ka dhex dhacday dalalka Khaliijka, dowladda Qatar ayaa go'aansantay inay wasaatadda ama dhexdhexaadista ay dhexdhexaadinaysa Jabuuti Eritrea ay ka baxdo oo ciidanadeedii Dumeero joogayna ay ka qaadato. Kolkaa wararkana soo gaadhaya waxa weeyaan inay ciidanada Eritrea inay meeshii ay ku noqdeen. Kolka waxaad ogaataa waxaa jira go'aan uu Qaramada Midoobey ay qaadatay sanadkii 2009-kii ee sheegaya inay dad quwaadka ama ciidanada labada dal ay ka durkaan meeshaas ilaa aan xal loo helayo xuduuddan la jeexaya. Kolka haddii Eritrea ay meel ay kaga dhacday go'aankaasi, kulleyba adduunweynaha iyo mujtamaca dawliga ayay u taallaa qaraarka ay ka qaadan doonaan Eritrea. Annaku haddaan Jabuuti nahay, haddii dhinaca military hadday tahay, ciidanadeennii waan geennay Dumeera. Haddii kale, haddii lalahaa la odhanayo diblomaasiyadda wax lagu xaliyona, waxaan u jeedinay dhambaallo Qaramada Midoobay, agaasimaha guud ee Qaramada Midoobay dhambaal baan u jeedinay. Waxaan u jeedinay dhambaalna ninka xoogayaha guud ee ururka Africa, Musa Faki, iyo dalalka Carabta. Kolleyba Jabuuti dal nabadoon weliguuba ahaan jiray. Kolka xalka diblomaasiga iyo siyaasiga ayaan horraysiinay. Haddii ay Eritrea ay ku adkaysato xalka militarina, Jabuuti gobjoog iyo diyaar bay u tahay, ciidanadeennina way joogaan. Dalka bedeli doonaa dowladda Qatar, dalkaasi waxaa dooranaya kolleyba sidii aan sheegay Qaramada Midoobay. Haddana waxaa loo baahan yahay inaa Jabuuti iyo dalka Eritreaba inay raalli ka noqdaan qofka dhexdhexaadiisa ku dhaqaaqi doonaa. Haddii kalena dee kolleyba Sacuudiga aad sheegtay waxba kama qabno, laakiin dalal kalena way ku dhaqaaqi karayaan shaqadaas baan leeyahay.